Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kitaab aan u arkay inuu yahay nicmo ka mid ah nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey haddii aan nahay dad muslimiin ah. Kitaab aad isaga difaaci kartaan dhibaatooyinka, murugada, diinta, lacag la'aanta, cudowga iyo wax walbo dhibaato idinku ah. Kitaab noloshiina sida ugu fiican idinkugu hagaayo. Kitaab nolosha idin iftiimin doono. Kitaab aad ku gaari kartaan guul adduunyo iyo guul aakhiro. Runtii waa kitaab yar, laakiin faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay aan la soo koobi karin. Insha Allah waxaan isla eegi doonaa sababaha kitaabkan uu yahay mid ka mid ah asbaabaha nolosha lagu hagaajin karo, guulna lagu gaari karo. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay dikri ama xuski Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ducooyin laga soo ururiyey Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ujeedka kitaabkan waa in shakhsiga muslimka ah naftiisa, maalkiisa, carruurtiisa, caafimaadkiisa, umuurihiisa adduun iyo midda aakhiro uu tala saarto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka magaciisa waa Xisnulmuslim ama gaashaanka shakhsiga muslimka ah. Waa kitaab labada yaqaan, laakiin inteena badan qiimaha uu kitaabkan leeyahay aqoon uma lihin. Kitaabkan waxaadan ka helin ma jirto. Wax weliba waad nolosha ka rabto waa ku diyaar. Haddii aad caafimaad rabto, haddii aad awlaad rabto, haddii aad rabto hanti badan, wax walba adduun iyo aakhiro waad ka helaysaa. Haddii aad si saxa kitaabkan noloshaada aad ugu dabaqdo, waxaa hubaal ah inaad ku gaari doonto wax walba aad haminayso. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 133 mawduuc ama cinwaan. Insha Allah inta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo oo aan isleenahay waa inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadan doonaa. Cinwaanka ugu horeeya kitaabkan waa fadlu dikr, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xuskiisa fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waqaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Waqaala Allahu tacaala: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiid ah: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Shakhsiga Ilaah subxaanahu wa tacaala xusaayo oo xuskiisa mar walba badinayo iyo shakhsiga aan marnaba xusayn Ilaah subxaanahu wa tacaala waxay la mid yihiin shakhsi nool oo nafta ku jirta iyo shakhsi dhintay. Marka saan ognahay, shakhsiga nool iyo midka dhintay waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Marka xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaad ku helaysaa wax walbo oo aad rabto. Marka shakhsiga muslimka ah waxaa muhiim ah mar weliba inuu carabkiisa oo ku hayo dikri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ha ahaado mid shaqo ku jiro, ha ahaado mid waddada socdo, xilli walbo iyo saacad walbo inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa haayo. Kitaabkan wuxuu ku baraa markaad hurdada kasoo toosto kelimadda ugu horeysa lagaa raba inaad dhahdo. Qofka muslimka ah subaxii markuu soo tooso, Ilaah subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku soo toosiyo, waxaa laga rabaa inuu dhaho: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaah subxaanahu wa tacaala asaa mahadsan oo na soo nooleeyey markaan dhimana kadib, Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisana loo laabanaa. Inaa Ilaahay inaad ugu mahad celiso nafta uu kugu soo noqay. Imisaa habeenkii caafimaad ku hurdo, maalinkiina igoo xanuunsan soo kaca. Imisaa habeenkii caafimaad ku hurdo, maalinkiina meed ah. Imise habeenkii iyagoo amni ku jira seexdo, maalinkiina ku soo kaca dhibaatooyin iyo dagaalo. Marka qofka muslimka ah markuu nabad ku soo tooso, waxaa ku waajiba in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku mahdiyo ouna dhaho: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Sidoo kalena dhahdo: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrih. Ilaah subxaanahu wa tacaala saa mahad leh, Allahaasoo jirkayga ii caafiyey, ruuxayga igu soo noqoy, iina idmay inaan xuskiisa carabkayga aan ku haayo. Ma jiro qof awood u leh inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala mar walba dikrigiisa afka ku haayo ilaa Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka uu doono. Macnaha inaad ku hayso dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala carabkaaga waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay, laakiin ma ahan awood ama xilad adiga dhankaaga ka imaan karta. Kitaabkan sidoo kale waxaad ku baranaysaa sida dharkaaga ku labisan lahayd. Anaga inteena badan subaxii markaan soo toosno, markaan rabno inaan dharkeena aan gashano, waan iska gashanaa, laakiin waxaa jirta duco iyo adkaar loo baahan yahay in la aqriyo markaad dharka xiranayso. Ducadaasna waxay tahay: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asagee maadda u sugnaatay, Allahaasoo dharkaan igu asturay iguna arsaaqay anigoo aan lahayn awood ama xiilo. Sidoo kale kitaabkan waxaa ku qoran wax walbo maalintaad samaynayso waxay leeyihiin ducooyin, inaad ducooyinkaas aad ka hormariso. Markaad weysaysanayso inaad dhahdo bismillaah. Markaad weysadaad dhammaysato kadibna inaad dhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin.
Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadan inta badan waxaan filay inaan la akhrin. Qofka waxaa laga yaabaa weysada markuu fadhiisto inuu weysaysto kadibna iska ordo, laakiin waxaa muhiim ah markaad weysadaad dhamayso kadib inaad ducadan aad akhrisato. Sidoo kale markaad guriga ka baxayso in Ilaah subxaanahu wa tacaala aad tala saarato. Waxaana muhiima inaad akhrisato ducada ah: bismillaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale aad ku darto: allaahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlima aw ajhala aw yujhala calay. Kitaabkan waxaa ku qoran wax walbo aad samayn lahayd maalintaada oo dhan, anaa tilaabtaad qaadayso inaad ku qaaddo duco iyo adkaar, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa xun oo dhan oo kaaga qabto, wax wanaagsan Ilaah subxaanahu wa tacaala soo kugu saqiro. Subaxii waxaa kale muhiim ah inaad akhrisato adkaaru sabaax, laakiin haddii aadan ka gaari karin dhammaan, waxaa jirta ducooyin oo gaagaaban aadna ku anfaca inaad akhrisato. Tusaale inaad dhahdo: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadan qofkii asagoo rumaysan akhrista, maalinkaasna dhinta, Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa wuxuu ku siinayaa janno. Sidoo kale subaxii haddaad akhrisato ducada: allaahuma innii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluka. 4 jeer haddaad ku celceliso ducadaas, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xoreynayaa naarta. Waa duco jar oo aan kaa qaadanayn daqiiqadooyin oo lagaaga xoreynayo naarta. Waa fursad weyn. Marka qofkii subaxii soo kaca, xitaa haddii aadan kor ka kasaynin, in warqad yar aad ku qorato kadibna aad ku dhejisato qolkaaga jiifka markaad soo kacdo si aad u akhrisato. Sidoo kalena aad dhahdo: xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, 7 jeer subaxii haddii aad dhahdo, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa kaafinaa hami walba kugu jiro, umuur walbo aa leedahay Ilaah subxaanahu wa tacaala kuu saqiraayo, ha ahaato umuur adduunyo iyo umuur aakhiro. Macnaha hami walbo adiga aad leedahay Ilaah subxaanahu wa tacaala aa kuu saqiraayo, wax walbo fudud ay kuu noqonayaan. Marka waa fursad kale, subaxii markaad soo kacdo 7 jeer xasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, daqiiqadu markaa qaadanayaan, waxaadna ku helaysaa wax walbo oo hami Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo. Sidoo kale haddaad dhahdo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, 3 jeer subixii, 3 jeer galabkii, wax ku dhibay ma arkaysa. Haddaad 3 jeer aad dhahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, subaxdii 3 jeer, galabkii 3 jeer, wax ku dhibayo ma arkaysid insha Allahu tacaala. Ka soo qaad waxaad rabtaa inaad guursato, laakiin waxaad ka welwelsan tahay guurka kadib noloshaada si ay noqon doonto. Waxaa jirta salaad la dhahay salaatul istiqaara. Saxaabiga jaliilka Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu dhahay: kaana rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yucallimunaa, wuxuuna bari jiray alistiqaara, salaat istiqaara, fi lumuuri kulliha, arrimaheen oo dhan, wax walbo aan rabno wuxuuna dhihi jiray salaad istiqaara u dugta. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baraayo, assuura min alqur'aan alkariim, suurad ku jirta Qur'aanka Kariimka, suuradaha Qur'aanka Kariimka siduu noo baraayo ayuu wuxuu noo bari jiray inaan salaatul istiqaara aan u dukano. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum bilamr, midkiin idinka mid ah haddii uu niyeysto arrin, falyarkac rakacatayn, laba rakac ha dugto oo min gayri alfariida ah, macnaha rakaco aan fardi ahayn. Salaadaha fardiga waa naqaanaa, waa 5 salaadood: salaat almaqrib, salaat alcishaa, salaat asubx, salaat alduhr iyo salaat alcasr. Kadibna ha dhaho: allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr. Kadibna qofka ha sheegto macnaa xaajadiisa, wayusami xaajatah, kadibna qofka xaajadiisa ha sheegto. Matalan waxaad rabto: Ilaahay guurkaan hadduu khayrka igu jiro, Ilaahay shaqadan hadday khayrka igu jirto. Waxaadna ku daray marka: khayrun lii fi diinii wa macaashii wa caqiibata amrii caajilihi wa aajilih, faaqdirhu lii wayasirhu lii thuma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamr sharun lii fi diinii wa macaashii wa caqiibata amrii caajilihi wa aajilih, faasrifhu cannii waasrifnii canhu waqdir liya alkhayr xaythu kaan thuma ardinii bih. Maa nadima man istakhaara alqaaliq, qofkii salaatlistiqaara dugta ma shalaayo. Wa shaawara almakhluuqiin almu'miniin wa thabbata fii amrih, istishaarana la sameeya makhluuqa mu'miniinta ah, kadibna arrinkiisa ku taagnaada. Marka haddii aad hami leedahay, laba rakac duko, kadibna ducadan ku duceyso, dadka wanaagsan oo mu'miniintaana weydii oo la tasho, insha Allahu tacaala.
Arrinka aad rabto wuu kuu hagaagi doonaa. Sidoo kale kitaabkan waxaa ku qoran ducooyin la akhristo marka qofka uu ku jiro hami ama murugo. Qofka markuu dhibaataysan yahay, culeysyo badan ay haystaan, hami badan oo ku jiro, murugo badan oo dareemayo, waxaa jirta duco la akhristo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala hamigana uu kaaga qaadayo, murugadana uu kaaga qaadayo. Ducadaasna waxay tahay: Allaahumma innii cabduka ibnu cabdika ibnu ammatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ducadan akhriso, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa hamigaas kaa qaadayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa waa kun fayakuun. Si walbaad u murugsan tahay, si walbaad u dhibaataysan tahay, mar Ilaah subxaanahu wa tacaala xargiisa haddaad qabsato, murugadaasoo dhan, dhibkaasoo dhan, wax waliba kugu jira, Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa waa kun fayakuun. Sidoo kale haddaad kurbaysan tahay oo kurbo badan ay ku hayso, waxaad akhrisataa ducada ah: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata caynin waaslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ila anta, laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allahu allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Ducooyinkan haddaad akhrisato, kurbada ku haysay Ilaah subxaana wa tacaala kaafiyadayo. Sidoo kale hadday kugu jirto cabsi ama qof aad ka cabsanayso inuu ku dhibaateeyo, Ilaah subxaana wa tacaala tala saaro oo waxaad dhahdaa: Allaahumma akfiniihim bima shi'ta. Haddii lagugu leeyahay deen fara badan oo ay deentaas dhibaato badan ay kugu hayso, waxaad akhrisataa ducada ah: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waghninii bifadlika can man siwaak, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajasi walkasli walbuqli waljubni wadalaci addayn wagalabat alrijaal. Ducadaan akhriso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinkiisa deentaas way ku fududaanaysaa oo waad iska gudi doontaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale hadduu arrin kugu adkaado, waxaad akhrisataa ducada ah: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Insha Allahu tacala arrinkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala fududkaaga dhigi doona. Sidoo kale waxaa ku jiraan ducooyin aad u fara badan oo qofka muslimka ah si aad u anfacayaan. Tusaale, waad xanaaqday, markaad xanaaqdo waa inaad dhahdaa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, sababtoo ah xanaaqa wuxuu ka ahaaday shaydaanka xaggiisa. Marka inaad cudubilisato, kadibna aad isdejiso, kadibna haddii aad awooddo inaad dukato laba rakac si uu xanaaqi kaaga dego. Sidoo kale qof hadduu wanaag kuu sameeyo inaad dhahdo: jazaaka Allahu khayran, Ilaah subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo. Sidoo kale kitaabkan waxaad ka helaysaa waxyaabo aad u fara badan oo qofka muslimka ah si aad u anfacayaan noloshiisa adduunya iyo noloshiisa aakhiro. Kitaabkan waa hage dhammaystiran oo kugu hagaya waddada saxda ah. Waxaad noqonaysaa shakhsi ku xiran Rabbi subxaanahu wa tacaala, shakhsi umuuriisana u tala saartay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaadna noqonaysaa shakhsi liibaanay. Ducooyinka aad iyo aad ay u fara badan yihiin, marka waxaa laga yaabaa inuu muuqaalka sii dheeraado. Kitaabkan waa kitaab yar, intaad soo gadato jeebka waad ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxaad heli kartaa isagoo app ah, waxaadna kusoo degsan kartaa moobeelkaaga, si fududna waad ku akhrisan kartaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin dhihi lahaa kitaabkan ha idiin noqdo hormuudkiina si aad ugu noolaataan nolol midda ugu wanaagsan. Asalaamu calaykum.